Tiro xildhibaano ay horkacaysa Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ayaa dacwada ka gudbiyey ciidamada ka hortaga qaxoontiga iyo kuwa cashuur ka qaadista badeecooyinka lasoo dhoofiyey, kadib markii ay dad muslimiin oo xabsi ku jira ku qasbeen in ay kala doortaan cunto quruntay iyo hilib doofaar. Xildhibaanadan ay hogaaminaysa Ilhaan Cumar ayaa qoraal ay u gudbiyeen waaxda amniga gudaha waxa ay ka codsadeen in baadhitaan lagu sameeyo dhacdada foosha xun ee lagula kacay muslimiinta ku jirta xabsiga Myanmar. War-saxaafadeed ay sidoo wadajir ah usoo gudbiyeen wakiilada aqalka Koongareeska ee kale ah Ilhaan Cumar, Rashiida Tlaib iyo Andres Gron ayaa iyo mudanayaal kale ayaa lagu sheegay inaysan arrintan ahayn wax la qaadan karo. Ma ahan in dad muslimiin ah oo ku jira xabsiyada qaxoontiga lagu khasbo inay kala doortaan hilib doofaar ama cunto xalaala oo quruntay. Arrintani waa khiyaanadii ugu dambeysay ee uu Trump ku sameeyey diinta Islaamka, waxayna xasuusin u tahay bini'aadamnimada ka jirta xabsiyada ciidanka ka hortagga qaxoontiga iyo cashuurka qaadis badeecooyinka lasoo dhoofiyo ee ICE. Maanta waxaan horseed u noqonay in warqad loo diro waaxda amniga gudaha si tacadigaas loo soo afjaro. Xildhibaanada qoraalkan soo gudbiyay ayaa si gaar ah ugu eedeeyay maamulka Trump mas-uuliyadda in dhacdadan laga soo tabiyo Myanmar ee ay kusoo biiray falalka bini'aadamnimada ka baxsan ee lagu sameynayo qaxoontiga. Mudan Axmed Cabdilaahi, xarunta warqabadka Sahan TV.